Sidee isku beddeshay nolosha ninkii geesiga ahaa ee khatarta u bareeray? Waqtiyada qaar waxyaabaha aad halista naftaada u geliso ayaa waxay ku noqon karaan faa'iido weyn, noloshaadana u fura jid aad ku gaarto guulo waaweyn. Axmed Al Axmed asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Suuriya. Waxa uu ku noolaa qaxootina uu ku ahaa dalka Australia. Waxa uu ahaa ganacsade tukaan yar ku leh gudaha dalkaas oo noloshiisa ka maarayn jiray. Ninkan waxa uu sameeyey arrin guud ahaan dunida si weyn uga falceliyeen, sidoo kalena muslimiinta ku nool dalka Australia iyo guud ahaan muslimiinta caalamka waxa uu ilaaliyey magacooda iyo sharaftooda. Ninkani wuxuu ahaa aabbo qaxooti ku ah dalka Australia. Waxa ay kala maqnaayeen caruurtiisa iyo dhammaan faamilkiisa, laakiin dhacdo si weyn noloshiisa u bedeshay ayaa waxa ay sababtay inay wada midoobaan qoyskiisa iyo caruurtiisa, sidoo kale asna uu helo deganaanshaha iyo sharciga dalka Australia. Dhaawacii soo gaaray Axmed ayaa noloshiisa waxa uu u bedelay si lama filaan ah, waxaana loo aruuriyey adduun lacageed oo ka badan 2.5 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa soo gaaray fariimo isugu jiray duca iyo hambalyo oo ay usoo direen madaxda caalamka. Waxaa intii uu isbitaalka ku sugnaa soo booqday ra-iisul wasaaraha dalka Australia, isagoo uga mahad celiyey nafhurnimada uu u sameeyey shacabkii ku sugnaa halkaas. Dhacdooyinka noocana waxaa lagu eedeeyaa inay geystaan kooxa sheegta muslimiinta, laakiin arrinta ka dhacday dalka Australia waa ay ka duwaneed. Axmed waxa uu ahaa shakhsi muslim ah, asaga ayaana badbaadiyey nolosha kumanaanka qof ee ku sugnaa goobtaas.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.